Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Axsaabta qaranku commissionka maanta u yeedhay si uu warbixin u siiyo arrimaha diiwaangelintu halkii ay marayeen broseskaasi. Waxaa la socoteen in la qaaday tijaabo bishii lixaad, oo tijaabadaasna waa lagu guulaystay sida warbixinta hadda commissionku nagu siiyey, almost 100% baa lagu guulaystay. Broseska intii ka harsanayd ayuunbaa si diiwaangelintii loo bilaabo la geli doonaa, oo ay ka mid tahay qabiyatirka wixii xeerka ka qabiyaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii kale farsamo ahaana guddi ka socota axsaabta qaranka ayaa wixii farsamaa berriisu iman doona si wixii farsamaa ay isula eegaan. Marka waxaan kalsooni buuxa ku qabnaa oo ina siiya commissionku in diiwaangelintii broseskeediina meel fiican marayo, ay bilaabi doonto waktigii arrimaha farsamadu markay dhammaadaan.
Gudoomiye, waxaa jira warar sheegaya in labadiina xisbi aad doonaysaan in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda. Arrintaas aad u aragtaa?
Adaa maalataa doonaya, annagu kuma jiro.